Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahaa ka jeediyey halkan oo ah xarunta baarlamaanka ee golaha guurtida iyo wakiilada. Madaxweynaha oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa kaga hadlay xaaladda guud ee dalka.
Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay waxyaabaha uu qabsoomay xukuumaddiisa muddadii uu xilka hayay.
Waxaa dhammaad ku dhow waddada Burco Ceergaabo, 10 kilomitir baa u harsan waddadaa. Intii aynu hawshan haynay xukuumadda 4 sanood waxaa ku baxay $54,484,000 4-tii sane ee waddadaa aanu wadnay. Intii dowladdii iga horreysay ay say waddana way dheertahay. Dhismaha waddada Ceerigaabo waxay wax weyn ka tari doontaa, haddii Alla yidhahda, ka bedeli doontaa dhaqan dhaqaalaha isku xidha isu socodka bulshada iyo ganacsiga ee dalkeenna. Tusaale ahaan, magaalada Burco ilaa Ceerigaabo waxaa loo socon jiray 9 ilaa 10 saacadood, hadda waxaa loo socda 5 saacadood. Nooliga Burco ilaa Ceergaabo wuxuu ahaa 60 ilaa $80, maantana waa $20. Waxaa hadda dhammaaday sahaminta waddada isku xidha Lowyacaddo Boorama, waddadaas oo inaga caawinayo Baanka Horumarinta Afrika, waxaana la bilaabi doonaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Alla yidhaahdo. Waxaa dhowaan la bilaabi doonaa dibudhiska waddada isku xidha Burco iyo Laalays oo ka kooban 82 kilomitir. Waxaa sidoo kale dhismaha waddada la socda dayactirka afar biriish oo ku yaalla inta u dhaxaysa Burco iyo Laalays. Waxaa la bilaabi doonaa sahaminta waddada isku xidha degmada Maydh iyo magaalada Ceerigaabo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay taakulaynta soo gaadhay dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay ganacsigii ku gubtay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa iyo qorshe ay xukuumaddiisu u dejisay.
Suuqa Waaheen dadkii wax ku noqday tiradooda guud waxay noqon 3673 ganacsade. Inta isdiiwaan gelisay markii in badan guddiga raadisay, tirada inta wax kaga gubtay intaasay noqotay oo cid walba leh. Kow, ganacsada intaa leeg oo tiradaa dhan, mararka qaarkood dhib kasta oo ka jira dalka iyo culays kasta oo kusoo saaran, waxaa ku farax gelinaya oo ku niyad gelinaya iimaan qabka iyo duwanaagga shacbiga Somaliland, kuwa weliba baahan ee taagta daran. Ka ugu yar wuxuu ahaa muwaadinkaa iimaanka Ilaahay siiyey, ka ugu badanna wuxuu yeeshay 400,083. Intii intaa udhaxaysay guddida Ilaahay ka abaalmariyee dadaal badan bay sameeyeen. Waxaa soo ururtay lacag ku dhow ama wax yar ka badan 24 milyan. 11 waxaynu ka qaadnay wasaaradda maaliyadda oo baanka adduunka kabagu deeqo Xamar in badan diidanadii ku xanibnayd waxaynu ku wareejinay Waaheen. Dowladdu waxay bixisay lacag ku dhow 3 milyan, ilaa imikana way socotaa. Hay-adaha dowladdu oo mushaaharadooda inta badan iska jara ama shidaalkooda ka jara, miisaanadooda ay ka mid tahay. Guddiga qandaraasyada shalay ugu dambeeyey ganacsada waxay ballan qaaday habeenkii halkii ay ka qaaday 8 milyan ilaa 5 baan maleeya inay iminka soo xereeyeen, intii kalena waa laga sugayay. Siyaasaddii lagu heshiiyey ee guddigana soo jeedsa waxay ahayd in lacagta 30% ku dhowaad loogu cawad celiyo dadkii dabka gubtay, ay dadka xooluhu ka gubteen, 70-ka inta soo hadhayna lagu dhiso suuqii Waaheen iyo suuqyo kalaba. Wixii adduunka inoo keenana waa khayr. Waxaa kaloona go'aaminay si wada jira inaynaan u fadhiyin waxayna caawinaya Faranjigii badaaye iyo dadkii badnaa iyo Carabtii, dadkii inoo yimid ee halkan xerada meesha maray ee wada arkay ayaayna caawinaya, aan sugno. Taa kumaanaan tashan. Waxaanu go'aaminay waanu shacabka Soomaaliyaad go'aaminay waanu ka doonaynaa inuu nala garab galo inaynu inagu dhisanno oynu bilowno dhismaha, waynu dhisi karnaaye, ciddiina taageeraysana inagoo hawsha wadda aynu soo gaadho.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda iyo guulaha xukuumaddiisu ay ka gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda, isagoo si gaara u xusay waddamada Maraykanka, Imaaraadka iyo dalalka jaarka ah.
Howlaha sanadka hore aynu qabanay waxaa ugu weynaa socdaalkii Maraykanka.
Wafdi ballaaran oo aan hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu tegey muddo 12 cisho ah dalka Maraykanka. Safarkaasi wuxuu lahaa laba ujeedo oo waaweyn: in si dhab ah loo fahamsiiyo dowladda Maraykanka taariikhda xanuunka badan ee Somaliland kala kulantay midnimadii dhicisowday ee baadidoonka shanta Soomaaliweyn ku salaysnayd iyo xogta sidii bahalnimada ahayd ee dictatorkii Siyaad Barre ugu dalbaday diyaarado, taangiyo, madaafiic iyo hub culus oo dhan magaalooyinka iyo dadweynaha Somaliland. Laba, in si faahfaahsan loogu sharaxo xasuuqii loo geystay ummadda Somaliland iyo sababihii keenay halgankii hubaysnaa ee Somaliland, iyo in markii shacabka Somaliland guulaystay go'aan wadareed ay ku gaadheen inay dib ula soo noqdaan madax bannaanidoodii 1960kii. Saddex, in loo sharaxo in Somaliland tahay dowlad dimuqraadi ah oo caalamku indhaha ka lalinayay muddo 30 sano ah, balse Somaliland ay dhaqaalaheeda yar u hurtay amniga dalkeeda, ilaalinta xasiloonida gobolka iyo caalamka oo dhan. Afar, in laga wada tashado sidii iskaashi buuxa oo dhex mari lahaa labada dal. Waa iskaashi bilow ah oo aanu rajaynayno in uu dhaqso u midho dhalo. Runtii dowladda iyo golayaasha, ganacsatada iyo shacbiga Maraykanku waxa ay noo soo dhoweeyeen si aad iyo aad u qiimo badan oo muujinaysa in fahamka Maraykanka ee Somaliland uu aad isu beddelay. Waxaanu la kulannay 13 xildhibaan oo golayaasha baarlamaanka ee Maraykanka ka mid ah. Waxyaabaha ugu waaweyn ee safarka qaran inooga soo qabsoomay waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanku ay dib u qiimayn ku samaynayso deeqaha Maraykanka uu siiyo Somaliland iyo qaabka deeqahaasi loo soo gaarsiinayo dalkeena. In la diyaariyo isla markaana loo gudbiyo mooshin xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka iyo oo ah Somaliland Partnership Act ay golayaasha Maraykanku u gudbiyaan xukuumadda, kaas oo ka dalbanaya in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku oo kaashanaysa wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku ay soo darsaan qaabka ugu habboon ee Somaliland iyo Maraykanku iskaashi u yeelan karaan mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Ahaan waxaanu go'aansanay inaanu xoojinno dhaqdhaqaaqa iyo galaankalka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ee ku wajahan dowladda Boqortooyada Ingiriiska. Wasaaradda arrimaha dibadda oo kaashanaysa wakiilada iyo jaaliyadaha Somaliland ee UK waxaa la abuuray golaha saaxiibtinimada Somaliland oo ka kooban 25 xildhibaan oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee UK. Guud ahaan dalalka Carabta waxaan xukuumad ahaan ka gaarsiinay sidoo kale codsiyo inta badan dowladaha Carabta oo aanu ku sharaxayno qadiyadda Somaliland in si xaqiiqa loo darso oo Jamhuuriyadda Somaliland aan xaqiiqadeeda dowladaha Carbeed intooda badan aana iska indha tirin. Xiriirka Somaliland iyo dalalka Isutagga Carabta oo aynu si walaalanahay oo waa sii xoojinaynaa walaaltinimadooda iyo xiriirkooda iyo taageerada ayna siiyaan. Waxaanay dalka ka furteen dhowaan xafiis diblomaasiyadeed.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.